Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Safarka madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa ayaa salka ku haya ka qaybgalka shirarka kala duwan iyo doorashada madaxda Midowga Afrika, taasi oo dhowaan ka qabsoomi doonta xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan ayaa kulamo ducadiyo kala duwan la yeelan doona qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrika, kulamadaas oo looga hadli doono adkeynta xiriirka ay Soomaaliya la leedahay dowladaha Afrika iyo caalamka. Danjire Cabdulaahi Maxamed Warfoo ayaa markii madaxweynaha lagu soo dhoweeyey Addis Ababa waxaa warbaahinta qaranka uga warramay soo dhoweynta madaxweynaha iyo ujeedka safarkiisa.
Maanta madaxweynaha iyo wafdigiisa waana soo gaadheen, si nabaday ku yimaadeen, iyagoo u yimid siday uga qaybgeli lahaayeen shirka AU oo furmaya madaxweynayaasha. Sidii aada la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa bilaabmay shirkii AU-da ee ministerial levelka, haddana assemblygii baa bilaabmanaya maalinka beriya. Wuxuu ku bilaabmi doonaa dabcan oo ugu muhiimsan waa doorashooyinka leadershipka AU-da, taas oo loo ballansan yahay berita hadduu la yidhaahdo. Waxaa ku tartamaya saddex waddan: Kenya iyo Jabuuti iyo Madagascar. Deputy-ga waxaa ku tartamaya Masar iyo Morocco iyo Algeria. So madaxweynuhu isagoo ka qaybgelaya hawshaasu maanta soo gaadhay, si diiran baa loo soo dhoweeyey. Dabcan waxaan rajaynaynaa un waxaa weye shirka inuu ka qaybgalo. Maanta markuu yimid, ballamo badan baa jiray oo madaxweynaha loo dhigay oo ayna soo codsadeen madaxweyneyaal badan, kuwii buu maanta bilaabay.
Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.